Suxufiyiinta ka howlgala magaalada Laascaanood ayaa si isku mid uga hadlay weerar habeennimadii xalay ay ku qaadeen xafiiskiisa wariye Cali Cismaan Yuusuf Cali Lagjar ciidamo taabacsan Xagla Toosiye, kuwaasoo burbur xoogan soo gaarsiiyey xafiiskaasi, iyagoona bililiqaystay dhammaanba agabkii yaalay. Haddaba warbaahinta ka howlgashay magaalada Laascaanood oo kulan degdega yeeshay ayaa si kale loo cambaareeyey falka lagula kacay wariyahaasi, iyadoona ay ku tilmaameen mid ugub ku ah meel lagaga dhacayo xorriyadda saxaafadda iyo xuquuqul insaankaba, iyadoona sidoo kale wariyaashu cambaareeyey wasiirka caafimaadka Somaliland oo ay sheegeen inuu caddaystay dhibaatada ay ku hayo deegaanka iyo saxaafadaba. Haddaba waa kuwan wariyaashu ka hadlay arrinkaasina.
Waxaa wax laga xumaadaa in wariyahaas agabkiisii la burburiyo, xafiiskiisii la billiqaysto, iyadoo markaasna ay shakhsiyaad gaarihi arrintaas ay sameynayaan oo aysan ahayn mid ay diidan yihiin shacabka ku dhaqan deegaankaas oo ay ka midaysan yihiin. Cali Cusmaan Yuusuf, waxaan leeyahay adigu dadaalkaaga wad, waad hele, mar baad waqtigaaga heli doontaa haddii Ilaahay idmo. Wasiirka caafimaadka Somaliland waxaan leeyahay, waxaa sharaf darro kuga oo sumcad darro kuga ah, xitaa haddii aadan adigu aadan waxba ka ogeyn arrintaa ka dhacday Buuhoodle, in markii taliyahaas is casilay arrintan waxaa loo aaneynaya oo keliya inaad adigu dabada ka riixasid. Waxaan leeyahay wasiir Saleebaan Ciisow, haddii aadan waxba ka ogeyn, Cali Dhagjar qalabkiisii u magdhow oo wasiir baa tahay, waad bixin kartaayo si Buuhoodle shacabku noolna waxaan leeyahay meel uga soo wada jeesta dadka sharafta magaalada ku ciyaaraya.
Mida wariyaasha ka howlgala magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, magacayguna uu yahay Mukhtaar Cabdi Jaamac. Waxaan halkan aada uga cambaareynanaa mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaadba falka uu kula kacay wasiirka caafimaadka Somaliland Saleebaan Ciise Xagla Toosiye wariye Cali Dhagjar, oo sidaanu maqaalo nagu ah uu tegay xafiiskiisii oo alaab wixii yaalay, qalabkii ku shaqeynayay wariyahaasi oo dhan uu soo diray ciidamadii gaarka ah isaga la socday. Waxaan maqaalo nagu ah in wariye Cali Dhagjar shalay uu duubay nin isagu sheegtay inuu yahay taliyaha ciidamada Xagla Toosiye oo iscasilay. Cali Dhagjar waan la hadalnay, waan la xidhiidhnay. Waxa uu noo sheegay inuu warkaasi yahay war jira, ninkana uu yahay uu rabo inuu iscasilo. Wuxuu uu sheegay inuu wasiirku la soo hadlay oo uu sheegay inuusan haddii uusan warkaasi joojin uu hanjabaad u diray. Runtii waxaan leenahay waa arrin aada looga xumaaday weeye. Wasiirka waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba leenahay inuu wariyahaasi uu soo celiyey qalabkiisii. Kolley waan ognahay qalab ciidan qaatay burbur xoogan iyo dhibaata soo gaaraysa. Odayaasha deegaanka, waxgaradka Buuhoodle, waxaan ka codsanaynaa in aysan eegan waxa ka dhacaya magaalada Buuhoodle oo aysan ka aamusin. Annagu hadda waxaan u aragnaa inay ka raali yihiin waxa ka dhacaya halkaasi.
Bismillahi raxmaani raxiim. Shirkan jaraa-id oo maanta ay isugu yimaadeen saxafiyiinta ka howlgala magaalada Laascaanood dabcan wuxuu daaran yahay fal lagula kacay wariye ka tirsan Somali Channel, Cali Yuusuf Cali Lagjar, oo kula kacay wasiirka caafimaadka Saleebaan Ciise Xagla Toosiye. Waxaan leeyahay in badanna waanu ka hadalnay oo in badanna waan ka hadalnay, war tacadiyada saxaafadda laga daayo, oo tacadiyada saxaafadda laga daayo, oo Saleebaan Ciise Xagla Toosiye kumaanan doonane, hana doondoonan, hana doondoonan baan ku leenahay. Haddaana doondoonto, cawaaqib xumada aad kala kunto adiga ka warheli doona, adiga ka warheli doona. Waxaan leeyahay maamulka Somalilandna u sheegaya, ama wasiir ha ahaato, ama maamul gobol ha ka shaqeeyaan, ama meel kasta ha ka shaqeeyaan, tacadiyada loo geysanaya saxaafadda ha laga daayo, ha laga daayo, ha laga daayo. Haddii kale dee adeer mindi laba dhinac afla baan leenahay, afka xun, afka wanaagsan baa aragteen, afka xun baad ila soo baxayna.
Kan waxaan si kulul aan uga cambaareynayaa arrinkii falka ahaa ee naxdinta lahaa ee loo geystay wariye Cali Cismaan Yuusuf Cali Dhagjar, oo ka mid ah warbaahinta ka howlgasha gobolka Cayn, gaar ahaan xarunta Buuhoodle, una ah wakiil wareedkii TV-ga Somali Channel. Waxaan sababtaan u cambaareynaya ay tahay wasiirka caafimaadka Somaliland Saleebaan Ciise Axmed Kaar falka naxdinta leh uu kula kacay inankaas wariyaha ah. Waxaan leenahay warbaahintu waa u adeegaha bulshada Soomaaliyeed meel kastuu joogo. Qofka siyaasiga ahi war baa ka farxinaya, qofka siyaasiga ahi war baa ka nixinaya.
Maaha markii u horreysay oo fal noocan oo kale lagula kaco wariyaasha ka howlgala gobolka Cayn, balse mas-uuliyiinta Somaliland ayaa iyagu caadaystay caburinta iyo cagajuglaynta saxaafadda si ay u yaraato wararka xaqiiqada ee la tabinayo. Maxamed Axmed Jaamac, muqbaayaha caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Laascaanood.